Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta ka qayb galay daafurka kalfadhiga golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo in muddo ah fasax ay ku maqnaayeen. Munaasabad ka dhacday hoolka ay ku shiraan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa ku sugnaa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulkaasi iyo guddoonka golaha wakiilada maamulka Puntland. Waxaana munaasabadaas sidoo kale ku sugnaa saraakiil ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada maamulka Puntland. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khudbad ka jeediyey daafurka kalfadhiga golaha wakiilada maamulkaasi ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka heer federaal, golaha shacabka iyo sidoo kale doorashooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanada maamulka Puntland. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in doorashooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanada Puntland ay hormuud u tahay hor u socodka ka hana qaaday guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Siciid oo sii wata khudbadiisa ayaa soo hadal qaaday hadalkii dhowaan uu jeediyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuna aadanaa in siyaasiyiin iyo sidoo kale maamulada dariskala ah Galmudug ay ka shaqeynayaan burburinta iyo kala qoqobidda dadka reer Galmudug. Ha yeeshee, Siciid ayaa si dadban uga hadlay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in wax kasta oo amniga iyo horumarka dowlad goboleedka Puntland lid ku ah ay sidoo kalena maamulka Puntland ka hortegi doonto, taas oo ka dhigan caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka taagan maamulka Galmudug, islamarkaana maamulka Puntland isagu uu diyaar u yahay in uu difaaco amaba ka hortago wax kastoo dhibaato u keeni kara horumarka iyo sidoo kale horu socodka ka jira deegaanada maamulka Puntland.
Si loo saxo khaladaadka farsamo ee dhici kara, maadaama ay tahay markii ugu horraysay ee doorasho qof iyo cod ah aynu qabanayno. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay mar kasta u taagan tahay xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya ee hannaanka federaalka, iyadoo loo marayo tubta adkaynta amniga dalka iyo dib u heshiisiin bulsho, xoojinta dhismaha hay'adaha dowladda ee heer federaal iyo heer xubnaha dowladaha xubnaha ka ah, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya iyo hirgelinta doorashooyinka dalka. Dhammaan qodobadani waxay gundhig u yihiin in Soomaaliya ay noqoto dal nabad ah, xasiloon, hiigsanaya horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa inay dowladda Puntland mar walba wada shaqayn dhow iyo iskaashi la leedahay dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wax kasta oo amniga iyo horumarka caqabad ku ahna uu sidoo kale lid ku yahay amniga iyo xasiloonnida iyo horumarka Puntland. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa qorshaysan in la dhammaystiro doorashada baarlamaanka dowladda federaalka ah oo qaybtii ugu horraysay ee aqalka sare aad halkan ku doorateen. Waxaa guddiyada ku shaqada leh ku guda jiraan diyaarinta howlaha loo baahan yahay si doorasho golaha shacabku u qabsoonto. Waxaa naga go'an in aan si dhaqso ah u bilowno doorasho oo sababo farsamo gadaal ugu dhacay, waxaana ahmiyad siinaynaa in la soo gebagabeeyo firaaqa hoggaamineed ee dalka ka jira.
Cabduqaadir Maxamed, wararka SBTV, Muqdisho.